Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guddoomiyey shirka Guddiga Qaran ee Xakameynta Cudurka COVID-19 oo ay ku soo bandhigeen halka ay marayaan dadaalada nafbadbaadinta ah ee ay wadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Guddiga ayaa madaxweynaha la wadaagay howlaha qabsoomay ilaa iyo hadda oo ay ka mid yihiin hirgelinta goobo caafimaad oo lagu dabiibo dadka uu soo rito dilaaga COVID-19, helidda agabka lagama maarmaanka u ah la tacaalidiisa, yagleelidda xarun dhexe oo qaabilsan gurmadka degdega ah. Waxaana muuqata in weli ay jirto baahi weyn oo ku aadan helidda qalab caafimaad, gaar ahaana neefsiiyaha bukaanada. Waxa uuna madaxweynaha jamhuuriyaddu faray in si deg dega xukuumaddu ugu howlgasho keenista qalabkan. Kulanka oo ku qabsoomay aaladaha layska arko ee baraha internetka ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu tilmaamay muhiimadda ay leedahay wada shaqayn xooggan oo dhex marta guddiga heer qaran ee xakameynta cudurka coronavirus iyo guddiyada heer dowlad goboleed. Madaxweynaha ayaana ku bogaadiyey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, laamaha caafimaad ee dalka iyo guddiga qaran ee xakameynta coronavirus dadaalka mugga weyn ee ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Cudurkan waa musiibo, laakiin wuxuuna baray in qeybaheena kala duwan ee bulshada ay qeyb ka ahaato xal u raadinta, ka hortagga iyo badbaadada shacabkeenna. Aad iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinayaa, maxaa yeele waxaan isleeyahay qaarkiin inaydan waqtigaan soo jeedin oo aada hore u seexataan, laakiin hadda dee aa usoo jeedaan inay tahay hawl qaran iyo ummaddiina saa u badbaadin lahaydeen, aada u keeni lahaydeen xal bacdamaa tabarteen aan ognahay. Waxaan ku talagelaynayna aysan ahayn cudurkan inuu noogu yimaado annagoo runtii systemkeena uusan dhisnayn, aan ognahay dhaqaalaheena xaaladiisa suu yahay, aan ognahay shacabkeenna iyo dhaqankooda naqaano, maxaan ku idhaahdaa, amnigeena sida uu yahay. In runtii intaanoo maskaxa isu timaado ay xal raadiso, macnaheedu waxay tahay inaan qirsannahay ganacsato lagama maarmo, dowladdana lagama maarmo, dhakhaatiirta lagama maarmo, amniga lagama maarmo. Waa isu wada baahannahay. Marka dowladdii o dhan waa annaga, cid gaar u leh oo cid gaar ah u xil saaran inaysan jirin. Haddii ay wax nagu dhacaan, inaan u wada istaagayna kulligeen oo aan u wada shaqeynayna shacabkeenna sidii aan wax ugu qaban lahayn. Runtii waa mas-uuliyad kulligeenna wada saaran. Qof walba dee subax walba meel buu u ka lahaa, waa xaqiiqo, laakiin markay runta tahay ama runta timaado, kulligeen hal ujeeddaan leenahay oo ah dadkeennu inay badbaadaan oo ay bad qabaan, dadkeennu inay amni helaan, dadkeennu inay nolol helaan, dowladdeennu ay istaagto, ay hana qaado, caalamka aan la macaamilno oo sharaf iyo ciise aan ka helno. Intaasoo idil waa wax dowladdu ay ka shaqeynayso. Dowladdiina dee waa annagu, idinkoo halkan fadhiya weeye, kulligiin matalaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Idinkuna dee qeybtiina haysataan oo qeybtiina qabanaysaan oo wixii karaankiina ah ayaad qabanaysaan. Marka waa idin mahadcelinayaa mar kale, waa idin hambalyeynayaa ra-isul wasaaraha khaasatan sida uu u daadihinayo oo hawshaan uu isugu taxallujiyey oo runtii habeen walba uu usoo jeedo uu uga shaqeynayo. Aad iyo aad yaan runtii leadershipkiisa aan uga mahadcelinaya, iyo guud ahaan idinka oo naftigiina usoo jeeda habeenkii si dadkeenu ay u badbaadaan.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.